Wax wax boobahaya ma aha dadkii dhulka gatay iyo dadkii ka gaday. Waxa wax boobahaya waxaa weeye qolada hoyga Xamar iskale, maxaa yeelay dhulkii dowladda iskoolka ahaay oo ay leeyihiin waa naloo dhiibay, ma aqan in loo dhiibay in kale, bay laba kale ku darsadeen oo ay haystaan. Sinimooday inaan dhulkan gadidii aan gaday keliya ma aha. Waxaan ku geesinimooday inaan idhaahdo hadday dhulkaas wax ka soo noqdaan oo heshiiska aan heshiinay uu buro oo hallaabo, aniga Cabdulqaadir ah damiinimaal ah celinhaya intaasoo lacag ah. Sideydaba anigu ma jecli, maxaa la yidhaahdaa, muranka iyo isqabqabsiga iyo dhulka, inkastoo 10 bilood ka badan, maxaa la yidhahda, Shabeelle ay ka qaylinayeen qolada guryaha haysata, weligay uma jawaabin oo annagoo dhan xataa qolada kale looma jawaabin. Waxaan lahayn, maxaa la yidhaahdaa, maxkamad baa socota, maxkamad bay shaqadeeda tahay. Kolka hadda waxa isoo kiciyey waxaa weeye, waxaan la fajacay markii arrintii maxkamadda ay fulisay oo biliiskii gurigii ay banneeyeen, in komandaantihii biliiska, wasiirkii amniga, guddoomiyihii gobolka Banaadir, director generaalkii wasaaradda tacliinta intay meeshii tageen ay dadkii milkiilayaasha ahaa oo xaqa u lahaa dhulka iyo dadkii ka gaday ay nagu sheegeen inaan dhul dowladeed tuuga boobaysa aan nahay. Arrintaas aad bay ii dhaawacday. Waxaa soo ka sii daran, markuu hadlahay wuxuu yidhi waxaa in soo diray prime ministerka iyo presidentaha oo arrintan ka warqaba. Presidentaha iyo prime ministerka anigu ma ogi, waa un hadalkiisii baan un tix raacahayaa inay soo direen oo saa u hadal ay yidhaahdeen, kama warqabo. Laakiin waxaan anigu berdu dareensanahay, maxaa la yidhaahdaa, arrintaas in dowladdu ay aada ugu fududaatay. Haddii dacwo timaado, aada madax tahay, waxaa la rabaa inaad hubsato wixii lagaaga soo dacwooday, markaas hay'adihii ku shaqo lahaa lagu celiyo, la warsado oo arrintan say ku dhacday la yidhaahdo. Anigu waxaan qabaa, maxaa la yidhaahdaa, fududaanshahaas waxaa keenay waxaan ku jirnaa wakti doorasho ah. Siyaasiyiintu waxay very sensitive u yihiin miidiyaha, waxa ay sheegahayaan. Nimankan hoyga Xamar iskoolka la yidhaahdo haysta, tan iyo waagii dacwada la furay ilaa haddeer waxay ka qaylinhayeen Raadiyo Shabeelle intay dacwada iska difaaci lahaayeen si fiican. Maxaa yahay messageka ay fulin dirahayeen?
Tuugo is aruursatay baa dhul dowladeed dhacaya. Dhulka dowlad hadday leedahay, dowladdu waa inay iyadu difaacataa dhulkii. Nin private oo leh dowladdu waa ii dhiibatay hay baa la yiri, dowladdiioo joogta roolkaas uma furna. Kadib campaignskaas baan nigu malaynaya inuu aad u influence gareeyey. Ma rabo hadda inaan ku noqdo, maxaa la yidhaahdaa, taariikhda dhulka, si briefly baan u kor marahayaa. Dhulkan waxaa kolkiisii hore la siiyey iskaashato dhuleed oo ay lahaayeen, maxay lahaayeen, eserjitada iyo biliiska isla jira, ofishaalayaalkooda ay lahaayeen, oo iskaashatada rugteyda la dhihi jiray. Waxay dalbadeen dhulkaas in la siiyo meeshoo baadiye ah 1959-kii. Waxaa la siiyey 8-dii December 1960-kii. Dalabkoodii wuxuu ahaa 59-kii, kuwaasi sanad bay ka qaadatay si ay dhulkii loo siiyo. Dhulka Cabdulqaadir Xasan iyo dhaxal tooyadiisii hadda aan wakiilka u ahay wuxuu soo galay oo ay ka gateen iskaashatadii 5-tii December 1966-dii baa qandaraaskii la saxiixay. Waa haya qandaraaskii. 1966-dii ilaa haddeer dhulkaas ayagaa lahaa. Dad kale oo laga gaday ma jiro. Dowlad baaritaan dheer baan sameeyey markii aniga la ii wakiishay oo la yiri dhulkaas noo gad. Dhulka noo gad waxay dhahaya dhaxaltooyada waxay ka kooban tahay habaryartay hooyaday la dhalatay iyo ilmaheeda. Baaritaan baan sameeyey. Dhulalka waagii dowladdii civilianka ay joogtay ama dowladdii Maxamed Siyaad ay joogtay, dhul kasta oo demaniyaala ah, dhulku wuxuu u qeybsamaa ya demaniyaale iyo municipale. Dhul kastoo demaniyaala ah oo qof la siiyo waxaa lagu dhigi jiray Bollettino Ufficiale wax la dhihi jiray ama Official Gazetteka af Ingiriiska la yidhaahdo. Kolka ninkii heli kara inuu baaro arrimahaas meeshaasuu ka helahayaa wixii dhul la bixiyey oo demaniyaala ahaa maaragtay, ama wixii dhul dad laga qaaday danguud darteed. Waa baaray, wax raad ah oo meeshaas ku jiray ma jirin. Maxaan u samaynhayey? Sideedaba anigu wax sumcaddayda ama sumcadda faamiligayga wax u dhimahay aad baan uga fogaadaa. Dhowrid aan dhowrahayo sumcaddayda iyo sumcadda faamiligayga ahayd, oo walaalkay hadduu yahay oo wixii qalloocan yihiin mayaan idhaahdaa, ma geli karo. Kolka waxaan ku geesinimooday inaan dhulkan gadiddii aan gaday keliya ma aha, waxaan ku geesinimooday inaan idhaahdo hadday dhulkaas wax ka soo noqdaan oo heshiiska aan heshiinay uu buro oo hallaabo, Aniga Cabdulqaadir ah, damiinimaal ah, celinhaya intaasoo lacag ah. Haddii aan, maxaa la yidhaha, aanan ishubin oo baaritaankaas dheer aan sameeyey darteed aanan ishubin, ma geli lahayn. Kolka intaas waa marakac aan ka marakachayo in dhulkaas Cabdulqaadir Xasan Ismaaciil baa la yidhaahdaa, Maafuutana waa naanaystiisii, korneelayaashii dowladihii shibilka oo immigrationka xukumi jiray. Haddaanan hubin Cabdulqaadir Xasan iyo faamiligiisu inay si nadiifa dhulkaas u leeyihiin, ma geli lahayn arrintaa. Waxaan u galay hubsasho aan hubsaday. Kolka waxaan ka codsanayaa prime ministerka iyo presidentaha, anoonan jeclayn inaan kala hadlo through the media, in arrintaas ay hubsasho u noqdaan. Been fakatay runtii ma gaartaa la yidhahda. Tani waxa waa been fakatay ya. Aniga iyo nimanka dhulka gatay oo ganacsatada ah, ma aha wax dhul ay lahayn boobahaya. Waxa dhul boobahaya waa hoyga Xamar. Maxaa yeeley hoyga Xamar waxay leeyihiin dowladdu, waxayna tiri meeshii iskoolkii dhexe sare oo hoyga maxaa sare oo Xamar la dhihi jiray dowladdu noo dhiibatay. Dhulalkaana waa ka mid labadan dhul ya. Kama mid aha dhulalkan, dhulalkan kama mid aha oo maxaa la yidhaahdaa, labadaas dhul lot number 30 waaye kan hadda aan ka gaday walaalahay. Lot number 31 waxaa bilowgiisi lahaan jiray Caanaanshi. 66dii baan u malaynayaa baa uu isaguna ka gatay rugtayda. 68diiba waxaan maqlay inuu isaguna sii gaday oo kasii gaday Xasan Aadan Wadaadiid. Dhulkas ugu dambeeya 30 waxaa lahaan jiray Cabdullaahi Faarax Xoolif oo weli corneyl tributaariyada ahaa. Wuxuu ka gaday Maxamed Cali Dacar, ministeradii ugu dambeeyey dowladdii Cigaal oo la xirxiri jiray uu ka mid ahaa. Kolka dhulkaas situationkiisa iyo lahaanshihiisa iyo waa iska cad yahay, maxaa yeelay waxaa taala dekreetadii Maxamed Cali Dacar, Maxamed Cali Dacar looga toleeye oo looga qaaday oo laleeyahay iskool baa laga dhigahayaa. Laakiin labada dhul oo kale waxba ma jiraan. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha inay baaritaan degdeg ah toddobaad gudaheeda waa ku dhammayn karaan. Dad expert ah oo waxaan ku shaqaystaa suuqa jooga, Cabdiraxmaan Bolatino kale, nin la yidhaahdo Abkow iyo dhowr nin oo kale magaalada oo maxkamadahu u yeertaan markii waxaan oo kale ay dhacaan oo baaritaan u sameeya, ha u baaraan bolatiinooyinkii. Ayaga waa haystaan oo waa aruuriyeenoo oo waa qutulyoonkooddayba ka soo saaraan. Meeshaas ha ka hubsadaan. Waxaan hubaa inayna waxba soo heli doonin, laakiin hadday rabaan inay wax hubsadaan, ha hubsadaano. Dadkii dhulka ay ka xayireen ha u sii daayaan aan ka codsanhayaa. Waxaan ku soo celinhayaa, Wax wax boobahaya ma aha dadkii dhulka gatay iyo dadkii ka gaday. Waxa wax boobahaya waxaa weeye qolada hoyga Xamar iskale, maxaa yeelay dhulkii dowladda iskoolka ahaay oo ay leeyihiin waa naloo dhiibay, ma aqan in loo dhiibay in kale, bay laba kale ku darsadeen oo ay haystaan. Kolka intaas baan ku conclude garaynhayaa. Ma rabo inaan warka intuu dheeraado aad hadhow wax googoysaan oo warkii xumaado, maaragta. Maya, waxaan kaloo oo aan rabaa, maya, kan waxaan rabaa oon iloobay documentigan waxaa waaye 32 dhuloo kale oo rugtayda dowladdu siisay. Kolka joornaalaadka waxaa lagu soo dhigay Bollettino Ufficiale, wasaaradda howlaha guud bay ka soo baxda laleeyahay, 70 1980-meeyadii ama 70-meeyadii, hadda ma hayo kaas, ma wada laleeyahay Cabdulqaadir waxaa laga qaaday dhulka number, waxaa laga qaaday dhul baaxaddiisa uu yahay 3418 mitir. Nimankan waxay ku duceyaan dhulkii waa laga qaaday. Waatan naqshadan kale isla rugtayda tan hadda ay gateen qoladan waa lotto number 30, kana waa lotto number 32. Kan waa 3970 mitir square, 3970 mitir. Kan bolletinada ku taalana waa 3418. Labada dhun waxaan leeyahay Hodan bay ku wada yaalaan. Hodan waa weyn tahay, tan iyo Ceelasha Hodan baa loo xisaabiyaa. Kolka taasaa proof u ah waxa ay proofka ka dhigan hayaan inay been yihiin, maaragta. Tanaa proof u ah documentiga. Waxa kaloo documenti ahaayoo dhan saaxiibaday baa sii daayey oo waa wada haysaan, jaraa'idkaa lagu dhigay. Waxaa dheeraanahaya doodaa dheeraanaysa. Aniga dad kale wixiisa inaan ka hadla ma rabo. Booskii dadka aan wakiilka u lahaa waa boos number 30 oo ugu dambeeya. Boos bannaan buu ahaa ilaa hadda maxkamadda markii la bilaabahayay. Hal nin iyo xaaskiisa keliya deganaa, ya hal nin iyo xaaskiisa keliya deganaa. Dacwada markii la bilaabahayay derbiga banaanka kuma oolin. Maxaa la yidhahda, dacwada markii in laga adkaaday ay arkeen bay magaca Hoyga Xamar ku dhigeen, ilmay u soo rareen oo meeshii keeneen. Ninkii deganaa iyo xaaskiisa waa ka bixiyeen. Taariikhda dhulkana waxaa weeye, waa ogtihiin, Xamar markii dagaalka sokeeye uu dhacay dhulal badan baa la taabsaday. La taabsaday micnaheeda waa taqaanaa languageka Xamar, oo dad intay isaga habsadeen. Kolka dhulkan hadda reer Maafuuto laga gaday waxaa taabsaday Bashiirka aan dacweynay ee ay dacweeyeen qoladan iyo walaalihiis. Intii dhowr sano waxay ugu isticmaaleen ICRC baa cunto iyo wax ku qayqaybin jirtay iyo dadku NGO ahaan bay ugu isticmaali jireen. Bashiir waa nin dhalinyaro ah, dadkan Holland diasporadeeda ka yimid. Markii waxaan bilowga ay ahaayeen baa waxay baray kuwo ilma adeertiisa. Waxaan ku idhi, war dhulkaas dadkaasaa iskale aada haysatee, maad soo wareejisid oo aan heshiino si maslaxa aan ku dhamaysano.
Wuxuu igu yidhi dhulkaas hoyga Xamar shaqo kuma laha, aniga iyo walaalahay baa shaqa ku leh. Isaga Bashiir Ciise Lugoole baan la yidhahdaa, naanaysta waxaan la yidhahdaa. Walaalkiisa kale waa ninkii nin isu sharaxay madaxweynenimo markii ay tartamahayeen tookadii hore waaye. Laba ninoo kale buu iisoo diri jiray, midkood iisoo diri jiray Shoombe la yidhaahdo oo dhulkan arrimihiisa igala hadli jiray. Faamiligaas baa dhulkan danaynaysay, aniga iyo walaalahayn inaad la tarataaraysaa la rabaayo oo la diilgarayso haddii aad rabto dhulkaas buu idhihi jiray. Kolka wax lug ah oo hoyga Xamar uu ku lahaa ma jirin. Waxaan isku weynay, waxay yidhahdeen $400,000 na sii. Ma waalantihi, maxaa usoo harhaya dadkii guriga lahaa haddii adigoon shaqa ku lahayn aad intaa ku sii? Waa iska daayay anigu kolka. Wadahadalkoodii waa iska joojiyey. Markii dambe niman dalaala iskayn bareen qoladan hadda dhulka gadatay, ayagii baan heshiina, saasaan uga gaday. Dhulka kale u dhexeeya Xasan Aadan Wadaydiid baan anigu u aqaanaa inuu leeyahay, laakiin ma rabo inaan arrintaas hadda dhex galo oo asagii u dooda. Ayagaa la rabaa inay ka doodaan maaragta.